Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la soo baxay farsamo cusub kadib markii gudaha Israa'iil ay ku qaadeen weerar nuuciisi markii ugu horreysay ay tahay, kaasoo la sheegay inay ku beegsadeen waqooyiga Israa'iil. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramayaa wafdi ka socda Israa'iil in dhowaan ay u ambabixi doonaan wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifka Xamaas? Israa'iil se xaggay taagan tahay? Miyay weli kasoo dibacday meesheedii hore? Netanyahu miyuu mowqifkiisa wax iska bedelay? Barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta waxaa ka mid ah, dowladda Syria ayaa gacanta ku dhigtay ninay aada u baadigoobaysay, kaas oo ka mid ah madaxdii ugu sarraysay ee maamulkii Bashaar al Asad, oo loo haysto dembiyo waaweyn oo ay ka galeen dadweynaha iyo dalka reer Suuriya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa, waxaa lagu soo waramayaa maamulka Netanyahu iyo Kirishtaanka qeybtiisa Katholiga in uu khilaafka u dhexeeya kor u sii kacaya, kadib markii maamulka Netanyahu uu amray qaar ka mida wasiiradiisa in ay tirtiraan qoraal tacsi ah oo Pope Francis ay u qorayeen. Sababtu maxay tahay? Meeshan xiisad cusub ayaa kasoo muuqata. Qodobka ku saabsan weerarada nuuca cusub ee Xuutiga ay bilaabeen inay ku garaacaan gudaha Israa'iil, waxay warbaahinta ay tabinaysaa Aljaziira iyo kuwo kale in weerarada nuucan oo kale ah Xuutiga aan looga baranin. Waxaana lagu soo waramayaa inay ugu talagaleen inay cadaadis ku saaraan Israa'iil inay ogolaato in miiska wadahadallada dib ay ugu noqoto, dagaalkana ay ka joojisa magaalada Gaza ama marinka Gaza, sida ay hore u ballanqaaday Xuutiga oo sheegay inay joojinaynin weerarada ay ku wada Israa'iil ilaa ay inta ay go'doominta ku hayaan marinka Gaza, islamarkaana ay duqaynta ay weerarada ka wadaan. Haddaba weerarka nooca cusub waxaa laleeyahay waa farsamo hor leh oo ay la soo baxday Xuutiga, waxaana lagu waramayaa inay ugu talagashay cadaadiskii Xisbullah ay ku ayn jirtay Israa'iil inay booskaas buuxiso, maadaama baa lagu waramayaa ay Xisbullah u muuqato inay hooshaasi aada u gabtay kadib dhaawac ka soo gaaray weeraro lagu qaaday bilowgii sanadkii 2024, xilligaas oo Xisbullah laga dilay qaar ka mid ah saraakiisheeda iyo madaxdeedii. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, weerarkan u dambeeyey Xuutiga waxa ay beegsadeen baa laleeyahay waqooyiga Israa'iil, goobaha weliba goobo waxaa layidhi markii hore ay toos u beegsan jireen Xisbullah, taasoo Israa'iil aada u dhibsan jirtay, gaar ahaan Netanyahu, oo sababtay baa laleeyahay in ka badan 60,000 oo qoys inay ka qaxaan gudaha Israa'iil, ay qaxooti ku dhex noqdaan. Goobaha sida layaab kale ay u beegsadeen ayaa la sheegay Xuutiga weeraradii u dambeeyey inay ahayd Xayfa. Haddii aad maqli jirtay markii hore in la beegsan jiray goobaha loo yaqaano Tel Aviv, bartamaha Israa'iil, Qudus ama Jerusalem, deegaanada ay haysatay iyo goobo kale, hadda waxaa la leeyahay xiisaddu waxay usoo muuqataa in xitaa la iskaga yimid waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Xuutiyiintu ay sheegeen inay ku garaaceen gantaaladooda ama ay ku soo rideen gantaalada riddada dheer oo ay loo yaqaano ballistic missiles. Xuutiga ayaa hore u sheegay in gantaaladoodu ay gaarayaan goob walba ay doonaan oo gudaha Israa'iila. Waxay wararka gudaha Israa'iil ka imanaya sheegayaan in goobo kale oo muhiima oo ay ka mid tahay galbeedka Galiile iyo deegaano kale, Jerusalem iyo Tel Aviv, oo qaarkood ay xitaa ay ka baxsan yihiin waqooyiga, laga daaray ama laga maqlayay dhawaaqa seeriga digniinta bixiyo, taas oo mar kale qalqal gelinaysa amniga. Israa'iil ayaa hore waxay u beddeshay bishan nidaamkeedii hore ee digniinta bixinaya seeriga, sababo la xiriiro in habka uu u shaqeeyo iyo xawaaraha seerigaasi marka gantaal hawada uu soo galo ama missile ay soo tuuraan Xuutiga iyo koox kaleba, in sida la rabay uusan dhawaaqa u bixinin, uusan ku filnayn. Taas baa waxaa keentay baa laleeyahay in nidaam kale oo cusub oo casri ah la howlgeliyo. Haddaba sidoo kale Israa'iil waxa ay isticmaashaa laba nidaam oo difaac dhanka kale.
Oo kalaa midkii Maraykanka uu keenay ee loo yaqaana THAAD, oo laba qayb oo ka mid ah Israa'iil hadda la dhigay, si baa la yidhi gantaalada hawada soo gala ay u qabtaan. Laakiin taas miyay yaraysay in Xuutigu ay gantaalada ku garaacaan gudaha Israa'iil? Waxaa la leeyahay markaa wayba sii badatayba, iska daa inay yaraatee, iyadoo sidoo kale nidaamkii hore ee difaaca Israa'iil ee bilowgii dagaalka Qaza loo yaqaanay inay haysato ama la sheegi jiray inay haysato nuuc ka mida kuwa ugu casirsan nidaamyada difaaca caalamka. Waaya Xuutiga goobaha ay weerareen xalay ilaa iyo shalay keliya maahan Israa'iil. Waxa ay sidoo kale wararka sheegayaan inay gantaalo la beegsadeen dhanka kale maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Maraakiibta Maraykanka Xuutiga waxa ay beegsadeen dhowr jeer oo hore tanii intii uu Maraykan ka bilaabay bishii saddexaad ee soo dhammaatay duqaymada ay ku wadaan deegaanada Xuutiga, iyagoo Maraykanku sheegeen inay doonayaan inay Xuutiga cadaadis ku saaraan duqaymadan ama gebi ahaanba meesha ay ka saaraan, si wadada ama dariiqa badda weyn iyo badmaraynta loo yaqaano Baabu Mandab ay u baneeyaan Xuutiyiinta, si maraakiibta Israa'iil iyo Maraykan iyo kuwa kaleba halkaas ay u isticmaalaan. Xuutiyiinta ayaa dhanka kale ilaa iyo hadda sida lagu soo warramaya waxa ay soo rideen baa la leeyahay diyaaradaha dagaalka Maraykanka, gaar ahaan drones-ka aan duuliyaha lahayn, gaaraya ilaa iyo 23. Wararku qaar ay leeyihiin 22 ilaa iyo 23, mararka qaarna la sheegay inayba sii cagacageynayaan ilaa iyo 24, laakiin waxaa la hubaa inay ka badan yihiin ama ugu yaraan ay yihiin 22 drones-ka aan duuliyaha lahayn, midiba ay tahay 33 milyan. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen isbuucan in gantaalada ay isticmaalayaan, gaar ahaan kuwa lidka diyaaradaha, inay yihiin kuwo lagu sameeyo gudaha dalka Yemen oo ayna u baahnayn inay isticmaalaan kuwo laga keeno dibadda, taas oo macnaheedu ay tahay cunuqabateen walba iyo dal walba oo joojiyo hubka uu soo gelinayo Xuutiga inay ka maarmi karaan oo ay haystaan mid ay iyaga gacantooda ku samaystaan. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo, waxaa lagu soo waramayaa wafdi ka socda Israa'iil ugu dambeyn in ay hadda usii socdaan wadahadallada looga hadlayo mustaqbalka Qaza iyo sidii dagaalka loo joojin lahaa, Israa'iilna dadka laga haysto loo soo dayn lahaa. Haddaba taas miyay macno ka macno tahay inay Israa'iil ogolaatay qorshihii Masar ay soo jeedisay ahaa 5 sano ilaa iyo 7 sano xabajoojina? Miyay wax isbedeleen? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Syria oo lagu qabtay nin aada loo baadigoobayey oo sirdoonka maamulka Axmed Al-Sharaac, dowladda cusub ee Suuriya ee baadigoobaysa ahaana dadkii ugu muhiimsanaa nidaamkii Bashaar al Asad, dembiye waaweyn baa ninkan lagu haystaa, waa dul istaagi doonaa. Laakiin aan ka hormariyo warbixin cajiiba saaka ilaa xalay warbaahinta caalamka ee qoraysa. Qaar ka mida wasiirada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in lagu amray inay tirtiraan qoraal tacsiya oo u dirayeen Pope Franciska Katholiga, pope-ka ee maaragtay dhintay ee diinta Christianity-ga, gaar ahaan qeybta Katholiga, in maaragtay ay tacsi u qorayeen, ay dhahayeen mathalan qoraallo tacsiyo kookooban barta X. Wasiiradan qaarkood waxay leeyihiin waxaana la amray in aan tirtirno, iska badaa in aan saxiixno buugga tacsida. Ilaan gaalada markii qof dhinto buug tacsiyay saxiixaan. Annaga waxaas ma sameyno. Qofkii dhinto waa u tacsiyeynaa, waa u ducaynaa, waa ka soconnaa. Iyaga laakiin maxay sameeyaan? Buugaag tacsiyay qoraan, meelaha la tegtegaa. Inkastoo hadda aan arkaya dad Soomaali ah oo muslimiin sheeganayo oo maaragtay waxaasoo kale sameynaya, qaarkood madax iska dhigay, qaarkood isku sawiraya. Qofaa dhintay, wasiiraa dhintay, xildhibaanaa dhintay, way tegayaan, ama qof caanaa dhintay, buugga tacsidan saxiixa ay leeyihin. Maxay ka macno tahay waxaas? Qofkan maalintii uu dhintaaba la saxiixayba buuggiisa, khalaas, waa dhammaatay, qiyaamihiisii aa u bilowday. Waxa u qaban karto waa inaa u tacsi. Marka wax kasta lama soo koobiyey, dadkeena wax kasta waa la koobiyena. Yab, war maa lasoo barto sida hubka loo sameeyo? Kuwaas ma noo keena meelahaas markaa aadaan ama meelahaas aadno aan kasoo barano sida hubka loo sameeyo, sida dhaqaalaha loo sameeyo, sida wadooyinka loo sameeyo, sida layrka loo sameeyo. Waxyaabahaasaa lasoo barto. Laakiin waxaa laga soo baranaya sida buug loo qof dhinta loo six. Waa cajiib. Si kastaba ha noqotee, khilaafka pope-kan iyo nidaamka Netanyahu wuxuu soo bilowday dagaalka Qaza markuu bilowday. Intii ka horreysay aad bay iskugu shushubanayeen baa layidhi Kirishtaanka Iyo Yuhuudda, gaar ahaan Katholiga. Laakiin hadda khilaaf ba'an baa dhex maray, sida ay warbaahinta qorayso, kadib markii Pope-kan uu aada uga soo horjeetay dagaal ka socda Gaza iyo sida maaragtay aan kala go' lahayn ee loo burburinayo masaajidda, kiniisadaha. Hadda isbitaal ka mid isbitaaladii ugu dambeeyey, Baptist Hospital baa lahay, isbitaal Kirishtaanka loogu magac daro ahaa, magaalada Gaza ku yaalay, way burburiyeen. Marka ma kala saarayaan baa layidhi militariga Israa'iil kiniisad inay tahay, inay masaajid tahay, inay isbitaal, meel kastay burburinayeen. Taas baa waxaa keentay inuu aada u cambaaray, iyo sidoo kale dilka carruurta iyo dumarka, cid walbo bini aadama, ama Pope ha noqdo ama kiristaan ha noqdo. Yuhuudda laftirkeeda qaar baa kasoo horjeeda waxa ay samaynayaan nidaamka Netanyahu ama kooxda Netanyahu ee qaar badan oo xagjira ay ku jiraan, sida ay dagaalka ku wadaan iyo sida carruurta iyo dumarka ay ugu dhimanayaan magaalada Gaza. Qaar badan baa Yuhuudda laftirkooda diidan oo kasoo horjeeda oo u arka inay tahay arrin halis ah oo ku eedeynaya dembiye dagaal inay galeen Netanyahu iyo kooxdiisa Zionistka loo yaqaan ee xagjirka ah, sida Ben Gvir iyo kuwo kale. Aad bay dadku uga soo horjeedaan. Marka arrintan hadda waxaa lala yaabanyahay sidee wasiire loo dhahayaa tirtira Twitter ay soo qoreen. Macnaha waxay ku tusaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka iyo sida ay Pope-ka iyaga u kala duwanaayeen. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimilow, iyo qodobada la xiriiro, ka hore intaynu gelin Syria, ninkan muhiimkaa la qabtay muxuu ahaa? Muxuu u geystay dadka reer Suuriya? Meeshan warbixin cajiiba ku jirto. Iyo wafdiga ka socda Israa'iil ee kusii socda wadahadalladu, maxay tahay ujeedka iyo rajada laga qabo in wadahadal ay miro dhalaan? Waxaynu ku dul istaagaynaa, waxaa lagu soo waramayaa wafdi ka socda Israa'iil in hadda ay kusii ku wajahan yihiin wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo lagu doonayo, sida lagu waramaya, in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza ay Israa'iil kusoo qaaday, islamarkaana loo soo daayay Israa'iil dadka laga haysto, oo la sheegay tiro ahaan inta nool iyo inta dhimatay inay yihiin 59. Sidoo kale magaalada Gaza waxaa lagu dilay oo ay militariga Israa'iil ku dileen in ka badan 51,000 oo qof, iyadoo 52,000 ay kusii socdaan, boqolaal kun oo reer Khazana halkaasi lagu dhaawacay, iyadoo guud ahaan isbitaaladii dadka lagu dabiibi lahaa la burburiyey. Waxaa lagu soo waramayaa dadka keliyaha loo dhaqo qaar badan oo ka mid inay u dhimanayaan sababo la xiriiro mishiina aysan haysanin qalab iyo koronto ku filan iyo daawo. Dadka xanuunyada khatarta ah la nool ee ku nool Gaza ayaa lagu waramayaa inay aada usii badanaysa dhimashadooda sababo la xiriira isbitaaladii oo aada u yar iyo qalab iyo daawo intaba aan jirin. Si kastaba ha noqotee, lama sheegin wafdiga Israa'iil ee hadda kusii wajahan wadahadalada lagu raba in looga gaaro xal xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada marinka Gaza, halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeedka ay xambaarsan yihiin, maadaama Netanyahu weli ku adkaysanayo inuusan aqbalayn wax ka yar Xamaas inay soo wadadaysa dadka ay hayso. Xabajoojinta ugu badan uu aqbalayay tahay 15 cisho, 45 cishaan idhaahday, oo kumeel gaara, taasoo ay Xamaas gebi ahaanba diiday oo ay tiri waxaa keliya oon aqbali karna inay tahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwo rasmi ah, dadka lahayana aynu diyaar u nahay inaynu soo dayno haddii aan helno cid damaanad qaadaysa in Israa'iil ay ka dhabaynayso in ciidankeedu ay kala baxda marinka Gaza, isla markaana ay ka dhigayso wadahadallada mid xabajoojinta mid rasmi ah. Waayo, waynu ogaan doonaa waxaa arrintaasi kasoo miro dhasho, laakiin labada dhinac ilaa iyo hadda waa laysku mari la'yahay. Xamaas waxa ay gebi ahaanba sheegtay in miiska laga saaro oo laga qaado wax walba oo keeni karo in Xamaas hubka ay dhigto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa, ugu dambeyn dalka Suuriya waxaa lagu qabtay nin aada loo baadigoobayay oo ka tirsanaa madaxda sare ee maamulka Bashaar al Asad, gaar ahaan waxa uu ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi. Taysiir Cusmaan Maxruuf Maxfuus ayaa la yidhaahdaa ninkan. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dadka sida daran u jirdili jiray dadka reer Suuriya, gaar ahaan deegaanada Xumus. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in hantida dadka reer Suuriya uu xoog ku qaadan jiray, isagoona u aabayeeli jirin, si arxan darro ah, naxariis darro ah inuu ku qaadan jiray xoolahooda, islamarkaasna dadku uu xiri jiray, uu jir dili jiray, uu dhibaateyn jiray. Marka waxaa lagu haystaa dembiye ay ka mid tahay jirdil, dhibaatayn, boob hanti. Ninkan ayaa muddo isqarinaya oo ku dhex meeraysanayay ama ku dhex dhuumaalaysanayay gudaha dalka Syria, isagoo la sheegay marba inuu meel gelayay. Sanadyo badan oo uu ninkaa ku noolaa nolol isaga uu ku amartaagleyn jiray, sida uu rabo ka samayn jiray. Ugu dambeyn hadda waxaa lagu hayaa gacanta.
Waxaana dhowaan lasoo taagi doonaa maxkamad. Gudaha Suuriya, maamulkii Bashaar al Asad oo muddo 24 sano ah dhimashada aabihii kadib ka arriminayay dalkaas, waxaa la sheegay 15-kii sano ee ugu dambeeyey in Bashaar al Asad uu dalkaasi isaga maamulkiisaba iyo walaalkiis Maahir al Asad ay ka galeen dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay jirdil, dhac hanti iyo sidoo kale inay daroogada iyo wax lamida ka ganacsan jireen oo ay dhibaato badan u geysteen dadweynaha reer Suuriya.